Bukaanada uu xanuunka soo riday ee la dhigay isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa tiradoodu ay gaaraysaa 73 qof. Dadka uu soo ritay cudurkan ayaa intooda badan ah caruur, kuwa oo laga keenay xaafadaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne. Doctor Suleymaan Cabdi Cali ayaa sheegay inay diyaariyeen dhaqaatiir loo dirayo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne.
Hadda waxaan ku guda jirnaa in aan meelaha fogfog oo anaga hadda, maxaan ku rahdaa, dadka aysan ka imaan karin inaan u dirno tiimam, mobile teams aan u dirno, dhaqaatiir ay hogaaminayaan, si problemka loogu xaliyo meelaha ugu badan ama loo soo refer gareeyo, isbitaalka loo soo gaarsiiyo. Dadka qaar, yani ilmaha guryaha lagu haya way dhimanayaan, waxaa leeyahay way dhinteen, intaasaa ku dhimatay tuulo heblo, intaasaa ku dhimatay.
Doctor Cabdixaliin Cabdulaahi Maxamed oo ku hadlay magaca maamulka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in saddex caruur ah ay isbitaalka ugu geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka. 73 qof oo ka mid ah dadkaasi la keenay isbitaalka, 15 kale ayuu sheegay inay ka baxeen.
Bukaanada noo yimid habeenkii Jimcaha ilaa hadeertaan waxay marayaan 73 bukaan. Lix bukaan oo bukaanadaas ka mid ah markii isbitaalka la keenayba horey ayay ka dhinteen, ayagoon maxay intaana qaybta emergency la geynin isla baabuurtooda ayaa lagu celiyey, waxayna waayeen dad xaafadihii iyo meelihii gargaar ugu sameeyo. Bukaanada hadeertaan inta kale ee soo hartay bukaanadaas, 15 oo ka mid ah shalay iyo saakay ayaan bixinay. Alxamdulilah, aad iyo aadayna u fiican yihiin bukaanadaas, guryahooda ayay ku laabteen kadib markii loo sameeyey wacyigelin iyo daawooyinkii u baahnaayeen iyo maxaad wixii dhammaantood markii la wada siiyey. Inta kale ee maanta hadda saaka waxaa noo jiifto 52 bukaan ayaa noo jiifto. 52daas bukaan sagaal ka mid ah xalay yimaadeen. Saacaddan aan hadda hadlaynana toddoba bukaan ayaa joogta ilaa saaka salaada subax. Bukaanada noo joogo ilaa haddeertaan intaas ay iskugu jiraan.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabelle ayaa sheegtay in xanuunkan saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ay ugu geeriyoodeen 10 caruur ah xaafadaha magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada. Cabdulaahi Maxamuud Indhoy ayaa sheegay in
Waxaa jirtay ka wasaarad ahaan wasaaradda oo caafimaadka inay saaka shalay assessment samaysay, ay tagtay tuulayaal badan. Sida dadka tuulooyinka inoo sheegeen inay jiraan mataqaanaa dhimasho badan oo onset ah markii qofka cunuga uu kusoo boodo shubanka ama qofka waayeelkaaba horey mataqaanaa intay dadku mataqaanaa isbitaal la gaarin baa mataqaanaa ay ku dhimanaan. Waxaana loo sheegay tuulada Tongokoy inay tageen tiimka inay saddex qofood ku dhimatay. Waxaa naloo sheegay inay Defow laba qofood ku dhimatay. Saake oo Bilistiid la tegana mataqaanaa inay saddex qofood ay ku dhimatay, oo mid ka mid a iyadoo la duugo markaas meydkiisiiba ay u tageen tiimka meesha tagay, tiimkaas oo la yidhaahdo mataqaanaa ERT oo mataqaanaa RRT, Regional Response macnaha team, tiimkaas oo mataqaanaa sheegay wasaaraddu leedahay. Ka guud ahaan isbitaallada magaalada iyo farmashaasha markaa soo marta, waxaa arkaysaa isbitaallada private-ka inay aad ay dadku yaaleen, marka laga reebo mataqaanaa isbitaalka magaalada oo asigana mataqaan buuxdhaafiyey. Hadda waxaa loo baahan yahay oo urgent-iga ah inaa sheeg dadkan iyo isbitaallada iyo private-ka yaal inaa mataqaanaa meel la helo CTC ah, inay WASH activation la sameeyo, inay mataqaanaa task force la sameyno, waxaasoo dhan mataqaanaa in la isku daba rido.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka maamulka Hirshabelle Khaliif Muumin Tuxow oo isbitaalka booqday ayaa sheegay in bukaanadan ay u baahan yihiin in la caawiyo.
Maxaa yeelay way ka tan badan tahay waxa hadda isbitaalka u yaalla iyo dhibaatada meesha ka jirta way kala tan badan yihiin. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo gacan ka geysan karta, hadday yihiin hay-adaha muxuu ahaayey wax caawiya iyo hadday yihiin muxuu ahay WHO oo shalay qaaday muxuu ahaaye baaristii waxaan lagu ogaanayay, cid walba waxaan leenahay wax alla waxaad haysiin yaan laga hagran. Sida aan ka warqabnana dadku waxay ka kala yimideen afarta xaafadood, tuulooyinka u dhadhow magaalada Beledweyne iyo baadiyaha.
Bashiir Cabdul Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.